Xilliga ayaa soonka dareentaa oo ay gaajo zaa'id ku qabataa?
Ani horta waxaa ku jira dadka aan baahida dareemin. Sa shaqada ugu jiro ugu mashquulsanahay, waxaa la arkaaba anoo iyadoo la gaaray oo la dhahayo waa afurkii, waa la adimo waa.
Waqti ma dareemin, laakiin maalmaha u horeeya aad dareemaha hadaa la qabsado caadi waay.
Wallaahi ani ahaan waqtiga soonka gaajada dareemo waxaa waa duhurka markaa dugto ilaa casirta u dhexeyso.
Wallaahi normally ani horta gaajo mii qabato, laakiin qadada markii la gaaro aa xoogaa dareemaa xoogaa yar.
Ana horta gaajo waa dareema, laakiin gaajada waxaa iga daran haraadka ama oonka, ilaa heer aa gaareen dhunta iyo qalansha. Xitaa mararka qaar markaa waddooyinka maraaya dhanka qoraxda waa ka sikadaa, jirjirka hooskaa maraa, saa naftis yar u dareem bas.
Aniga xilliga quraacda markii la gaaro, baahi cir iyo dhul meesha jirta iiga imaataa. Ma ogi quraacda ma isku programmi. Midda kale dhibaato kale ay haysto, bisha soonka caloosha miiga xishoota. Aniga min subax quraaca hore laiga weydiiyaa.
Wallaahi ani soonka waxaa dareemaa xilligii 1 saac ka dhimantahay afurka, yacni 11 saac annam aflaana noqdaa, kii energy ah dhan maba hayin.
5 saac haddii la gaaro markaas ay usoo bilaabataa. Maalinta kale iyadoo intaasoo socday dhimanay 5 saac baahida markaas ay soo qabataa. Inta kale Ilaahow i gaarsii 11 anoo ah 11 gaara.
Aniga waxay ugu daran xilligii oo barqado kale markay tahay, xilligaas xilliga quraacdana way tahay, xoogaa adeegna waa la doonaa, suuqa la aadaa, kuleelna wuu jiraa, xilligaas ay ugu daran. Laakiin mararka qaar marka afur karinaayo, galabtii marka la gaaro kale, waxaa isleeyahay jikada ugu jiro, yacni waqtigii yaa bursaday ciyow anoo jikada ku jiro iyadoo la adimaa arkaa.
10 saac markaa la gaaro aniga loo bitriya noqda, xitaa war badan xitaa kama gaari afurka, xitaa meesha aan fadhiyaan ku sugaa.
Waa markaagii, qaybta commentiga inoogu reeb waqtigii loo batiri aad noqotid.